Waxyaabaha markaa ugu daran oo saxaafadda maanta ay ka cabaneeda waxa waaye in afhayeenka markuu yimid mar walba oo saxaafaddii bahdilo.
Macquulna ma ahan in kaamirmaan bis uu ku raaco oo waxaad rabtaa u soo sheegtid, kadibna uu iska soo baxo.
Waxaa go'aan ku gaarnay in gebi ahaanba aan joojino la shaqaynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan afhayeenka.
Saakii hal saac waxaa in timid 5 saac iyo bar. Fariinta xilliga ay soo dhacday waad ogeedeen. Afhayeenka booliiska ayaa halkaani saxaafadda ku balamiyey. Wuxuu sheegay in la aadayo howlgal. Iyadoo saas ay tahay, howlgalkii la aadayo oo wariyaashii ay yimaadeen, muddo 2 saac ayay ay joogeen saldhigga Xamar Jajab saxaafaddii oo dhan. Afhayeenkii qaar ayaa wacay, telefoonada uu ku jawaab waayey, qaar kalena telefoonada uu ka qabtay. Wuxuu sheegay inuu imaanayo. Markuu yimid oo saxaafaddii uu soo hor istaagay, waad ogsooneen hadalka uu dhahay oo ah in markaasi loo baahan yahay kaamirmaanada bisaca loo baahan yahay. Su'aalaan weydiiyey oo waxaan afyeen kaamirmaan inaad keliya ku raaco, annaga wax war ah oo arrintaasi ku jira ma jiraan. Macquulna ma ahan in kaamirmaan bis uu ku raaco oo waxaad rabtaa u soo sheegtid, kadibna uu iska soo baxo. Kaamirmaanada mas'uula laga yahay, kaligoodna kuma raaci karaan. Sidaas ayaan hadalka u dhahay. Hadalkii ayuu gudiyey. Wuxuu sheegay in kaamirmaanada ay yihiin kuwo waalan oo laska wato. Arrintaas ayaa dhalisay in maanta afhayeenkii booliiska oo sida wanaagsan saxaafadda ula shaqayn jirtay, asagoo markaasi ma aqaan halka uu markaasi ka xanaaqsanaa, laakiin saxaafaddii u gafay, kadibna uu dhahay kaamirmaanada hadday waalan yihiin intaa soo istaagaana, ninkii kaamirmaankiisa uu waalan yahayna ha soo wato. Inta badanna kaamirmaanada hadalkaas ayay ka xanaaqeen. Saxaafaddii intooda badanna waa joojiyeen warkii oo awalba uu ahaa in fariin uu dad dhex marsado oo ku saabsanaa burburin. Burburintu waa ogsoonahay, meelo badan ayay ka dhacday oo dowladda dhul badan ay burburisay oo meelo badan ay burburin ay ka samaysay. Saxaafadda looma wici jirin, halkaana shir jirayd afhayeen ku qaban jiray. Su'aal hataa in la weydiiyo waa uu diidanaa. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in Bakaaraha burburin laga samaynayo uu saxaafaddii dhan iskugu wacay, halkaasaan tagayna uu dhahay. Haddana markii ay suurtogeli weysay uu dhahay in kaamiramaano bis ah ayaan u baahannahay. Marka arrintaas ayaa saxaafadda halkaan maanta shir jirayd ku qabatay, sidaas ayay ugu caroodeen. Waadna ogsoon tihiin wada shaqaynta wanaagsan ee afhayeenka booliiska saxaafadda kala dhexaysay. Marka afhayeen, saxaafadda si wanaagsan ay kula shaqaynaysay, laakiin maanta si wanaagsan maadan ula dhaqman. Hadallo xuma ayaa tiri, hadalladii ayay ka caroodeen, sidaas ayaana warkaadii ay warbaahinta u joojisay.
Xilligan inta waxaa u taagannahay si bulshadeena aan ugu shaqeyno. Annaga wariyaalaan nahay, dabcan shaqadeennan waxay tahay wax walba oo waddanka ka jira iyo wax walba oo dhacay inaan soo gudbino aan bulshada indhaheeda maadaama aan nahay. Halkan waxaa nagu balamiyey oo ah saldhigga degmada Xamar Jajab hortiisa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Annagu wada shaqayntiisa diyaara u ahayn, mar walbana waan wada shaqayn jirnay. Dabcan saakay halkaanu nagu balamiyey saacaddu markay ahayd 5 saac iyo bar. Qof walba waa uu yimid, qaarkood way ka soo hormareen, qaarna xilligii uu balanta ayay ku yimaadeen. Muddo 2 saacadood ayaa saldhigga dhexdiisa aan ku sugaynay. Markuu yimaaday oo aan ka sugaynay shaqadii uu noo wacay aana diyaar ahayn, dabcan afhayeenku wuxuu bilaabay inuuna kala jebiyo, inuu yidhaahdo kaamirmaan iyo wariyaala kala tihiin, wariyaasha uma baahni, maxaa laha kaamirmaanyaasha ay raacayaan oo wax soo duubayaan. Dabcan wariye walba oo meeshaan joogo xafiiskiisa isaga noqdo. Annagu xoolo ma nihin, waxaa isku soo raacnana waa waxa jira in annaga aan soo wada qabanno, waxa meesha ka jirana aan soo wada bandhigno. In saxaafaddii la kala dilo, in wariye iyo kaamirmaan loo kala jebiyo, in sidoo kale nin mas'uul ah oo annagana aan wax dhibaato ama wax aflagaada aan u geysanay, in annaga uu shaqadeeni asagoo weliba na balamiyey oo gruubka ku soo qoray in la wada yimaado, haddana uuna aflagaadeeyo, uu dhaho kaamirmaanada waa kuwa oo waxba aan garanaynin, inuu dhaho in annaga dhexdeena uu abaabul iyo kala jiban ka bilaabo, aada uga xunnahay. Taas waa waxaa shirka jira aad u qabanay. Inta saxaafad iyo wariyaal inta taagan, warbaahinada loogadooda aad u jeedaan, dhammaan wariyaasha ka socdo oo booliiska ugu qoran, maanta laga bilaabo maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 10-ka bisha sideedaad 2024, waxaa go'aan ku gaarnay in gebi ahaanba aan joojino la shaqaynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan afhayeenka, oo wax shaqaa aanan mar dambe ayna dhex maraynin, oo go'aantaas aan ku gaarnay maadaama shaqadeenii iyo sharafteeniba uu aflagaadeeyey. Waxaana ka rabnaa In arrintaas annaga raaligelin uu ka bixiyo afhayeenka saxaafadda inuu soo istaago. Dabcan annaga qof bila'aadanaa nahay, dad karaamo lahaa nahay, dad sharaf lahaa nahay, xoolo ma nihin. Annaga in annagoo kaamirmaane iyo wariyaal isla socdaa meel shaqo nagula belimiyey ee shaqada diyaar u nahay, in nala aflagaadeeyo oo mas-uul dowladeed oo nala aflagaadeeyo, dabcan aadaa uga xunnahay. Shirkaas jaraa'idna saasaa u qabannay. Maanta laga bilaabo in aan wax wada shaqeyna aysan naga dhexeynin taliska booliiska, gaar ahaan afhayeenka oo aan la shaqaynaynin, aana uga baahannahay mas-uuliyiinta dowladda iyo laamaha kale in annaga aflagaadada naloo geystay meel la saaro oo raaligelin laga bixiyo. Dabcan haddii la soo jawaabi waaye, annagana waxaa wadaynaa in gebi ahaanba booliiska oo dhan wada shaqayntiisa aan joojino, maadaama afhayeenkii oo horkacayay oo dhanka saxaafadda u qaabilsanaa uu sidaa noola dhaqmaayo. In nala balamiyo 2 saacadood kadib uu yimaado, haddana markuu yimaado uu aflagaado noogu daro, aadaa uga xunnahay. Raaligelin waa inuu ka bixiyaa maanta aflagaadadaas oo noo geystay. Dhammaan saxaafaddu waa kuwo isku xiran, go'aankaana waa wada gaarnay in wada shaqaynta aa gabi ahaanba joojinay.
Afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa maanta 5 saac iyo xoogaha wuxuu saxaafadda ku balamiyey saldhigga Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Afhayeenku wuxuu sheegay in ay jirto shaqo burburin ah, isla markaana saxaafadda la rabo. Waa uu soo dib dhacay, aad uu soo dib dhacay, wuxuu yimid 6 saac iyo xoogaha. Waxyaabaha markaa ugu daran oo saxaafadda maanta ay ka cabaneeda waxa waaye in afhayeenka markuu yimid mar walba uu saxaafaddii bahdilo, si xun ula dhaqmo. Maanta ugu dambeeday saxaafaddii ayuu u wacay, asaa u wacday, si sharaf leh ayay warkiisa u qaateen. Waqtiga la belamiyey waqti ka hor ayay saxaafadda waxay timid saldhigga Xamar Jajab oo ah halkii lagu belamiyey. Afhayeenkii markii uu soo daahay kadib uu yimid, waxa uu sheegay in kaamirmaano bes la rabo, taas oo wariyaal haddii aan ahay aan ka diidnay, una sheegnay afhayeenka inaysan suurtagal ahayn in kaamirmaano bes lagu daro. Wuxuu sheegay in gaadiid la'aan ay jirto. Ha jirto, ma xumo, laakiin in saxaafaddu uu si xun ula dhaqmo ma aysan ahayn. Dhowr jeer ayaan aragnay afhayeenka isagoo wariyaasha bahdilaya, meelo fogfog u wadanaya, si xun ula dhaqmaya.